Horta saake waxaan rabaa inaan 1001 jeer Ilaahay aan ugu mahad celiyo in uu Ilaahay ii hibeeyey ina siiyey walaal i jecel, i waaniyo, i wanaagayga jecel. Maasha Allah. Inta aan haysanin wax waaniyo ama wax u sheega ama wax ceshto waaba dhiban yihiin. Horta dhibka Allaha ka saaro, ducaan ugu daraa. Waxaan ku faraxsanahay maanta walaashay Xaabakiin in ay ceshato, in ay i tiraahdo wax walbo iyo wasaq walbo iyo xaar walbo kusoo gaaro washtir, no more hadal, no more jawaab. Waxaan kugu ogahay.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Waxa aanu kaa codsanaynaa barta aynu ku leenahay YouTube Xaqsoor TV inaad nagaga soo biirto, adigoo weliba muuqaalkana sii la garaynaya. Maanta waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa muuqaalo yaab badan, muuqaalo argagax badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed aanay hore u arag. Balse maanta muuqaalkeena waxaynu ku falanqayn doonaa halkee ayay arrintu maraysaa, Laki Xaashi Wacays oo afka furatay. Haddaba arrin kale oo xasaasiya ayaa soo dhex gashay. Halkee ayay ku dambeeyeen hablihii reer UK ee baraha bulshada sidaa laysugula dhex wareegayay? Arrintii la odhan jiray Laki Xaashi Wacays oo muuqaal been abuura looga duubay baraha bulshada iyadoo la wareejinayo. Warar xasaasiya ayaa raaci doonaan maanta halkan xaqiiqooyin dhaba ugu falanqayn doono.
Waxaan kugu ogahay ii tiri. Maasha Allah, kiinayahay.
Horta waxa waaye walaalka marka aad ogaanayso inuu walaalka oo marka ku qabsan gacantaada ceshto. Haddii qofka uu ku fiiriyo oo ka aamuso, kaas walaal ma ahan. Marka waxaan kugu waaninaa inta aad joogto dunida, ee intaad dunida joogto, waxaan kugu sheegayaa qof ku xumeeyo weliga ha ku dayanin.
Insha Allah.
Hana isu istaagin meel. Hasdoo kaa xishoon waa isig adiga ka xisho, because waxaa tahay role model. Role model qofka markuu yahay waa inuu xishoodaa, sumcadiisa ilaashadaa, fankii dadka uu matalana xaq dhowraa. Marka sidaasaan aniga kugula talin lahaa, danahaadana inaad ka raacato, aadan u joojin cidna. Howlaha ku horyaalo howlahaaga qabsa intaad qofku mashquuli lahayd.
Waa runtaa, maasha Allah.
Taas waa iga talo.
Thank you so much.
Waana ku salaamaa.
Waa ku mahadsan tahay. Anna waa khaati waanadaada. Waxaan dhihi lahayna aslan aniga horaanba u dhahaybo, hadda wax aan ka hadlabo meesha ma yaalo.
Qalas.
Ma fahantay? Marka way igu og tahay waayo sheekada.
Haddaba sidaynu ognahay, habeenkii xalay ahaa magaalada London ee cariga Ingiriiska waxaa loogu dabaal degayay Laki Xaashi Wacays oo ay kaceen boqortooyada Soomaaliyeed ku nool ee haweenka ee gaar ahaan dalkaas ku nool, iyagoo dhammaan isu habar wacday, halkaasoo xalay loogu dhigay xaflad heer caalami ah. Sidoo kale sidaas si lamida waxa iyana ficil ahaan u sameeyey taageerayaal badan oo dumar ah oo taageero Farax Kaftan, iyadoo halkaa habeenkii xalay ahaa markii aroos ay ka qeyb qaadanaysay laga soo dareeray loogu qabtay xaflad gaar ahaaneed ahayd oo iyada garab lagu siinayay, maadaama oo ay gabadhii ay siiyeen reer dumar boqortooyo, dumar reer Ingiriisa Soomaali ahayd, ay halkaa intay isugu yeedheen ay iyada keligeed xaflad ugu dhigayeen, sida aynu muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ku arago. Haddaba halkee ayay arrintu maraysaa? Se hadda xaaladdu maxaa kale ku soo kordhay? Sidaynu ognahay, hees uu daabacay ninka qaba Farax Kaftan oo uu dhiibay gabadhiisa ayaa sida la sheegay waxa ay leedahay heestan waxa iga soo horqaaday oo ay Laki Xaashi Wacays leedahay heesta aniga ayaa hore u tiriyey. Intaa marka aynu weliba kasoo gudubno, hadda waxaynu odhan karnaa arrimuhu waxay marayaan meel xasaasiya, maadaama oo arrintii ay ficil isu bedeshay. Sida aynu ognahay kolley markaan si u eegnana sidan si ka wanaagsan ma jirto, maadaama oo maalmihii hore lalahaa muuqaalo ayay baraha bulshada isaga faafiyeen. Balse xaqiiqooyinka kale iyo mucjisooyinka kale ee yaab kale sidaynu muuqaalka ku arkayno, Farax Kaftan ayaa iyadu sheegtay inaanay jawaab damba siin doonin Laki Xaashi Wacays. Sidoo kale Laki Xaashi Wacays ayaa iyaduna marka ay Faadumiina la kulantay waxa ay sheegtay inaanay jawaab damba siin doonin oo ay halkaa hawsha ku kala dhammaatay. Haddaba markan waxaa inoo caddaaday inaynu codadkii dheeraha iyo baaqyadii aynu hore u dirnay ay gaadheen dhammaan haweenweynaha deegaankaas ku nool.
Taasoo ka dhigan inay Laki Xaashi Wacays iyo Muuna iyo Farax Kaftan ay markaan xaaladoodu soo noqotay mid wanaagsan, maadaama oo ay dad badani ka qayb qaateen. Waxaana waa haween Soomaaliyeed ayay yidhaahdeen, dibna la isuguma eegi doono. Hadda arrintu waxay maraysaa meel wanaagsan, maadaama oo midkoodba dhinac u gaara xaflad lagu qabtay. Sida aan warar xaqiiqa ah ku helay, waxa aan hayaa ila iyo warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inay Laki Xaashi Wacays iyo Farax Kaftan ay dib u midoobi doonaan oo gacanta la isu saari doono maalmaha foodka lagu soo haya. Waa arrin wanaagsan oo xaqiiqo ah, balse intan waxa aad ka dareemaynaa in aanay weli xiisadoodii muranka ahayd ee ka dhex taagnayd aanay weli demin. Taasina waxay ka dhigan tahay in hablo badan oo Soomaaliyeed ay sidaa baraha bulshada isugu qabsadeen, iyadoo aan weliba hore u ogeyn halkii ay ku dambeeyeen xaaladihii Muna Muhiim iyo Ilhaan Xarago. Intaa markaynu kasoo gudubno, waa farxad iyo wanaag aada u wanaagsan. Yaa kasoo shaqeeyay arrintan? Yaa keenay oo fikradeeda lahaa? Sidaynu ognahay, Faadumiina oo ah halyeeyad Soomaaliyeed, gabadh gob ah oo weliba dadku ay aada u jecel yihiin, ayaa sida aan war xaqiiqa ah ku hayo ka gacan geysatay oo hawsha ku dhex jirta sidii ay gacanta isugu soo saari lahayd Farax Kaftan iyo Laki Xaashi Wacays. Inkastoo ay hore isu soo shafeen, haddana weli waxaa sii socda is-shafowga ay iminka baraha bulshada ay isugu soo faafinayaan muuqaalo midkeedba midka kale ay leedahay anigu hadalkayga ayaan xidhay, micnaha oo waxa weeyaan ficil aan sameynayo ka ugu weyn ayaa noqon kara aniga oo aan u shawaabin oo magacaaga aan soo hadal qaadin. Kolley haddii ay sidaa ku socdaan, waxaynu odhan karnaa waa sida ugu wanaagsane, innaguna inoo dan ah, maadaama ay waxaanay dumar Soomaaliyeed yihiin. Uma adkaysan karno iyagoo maalin walba baraha bulshada lagu faafinayo oo la leeyahay gabadh xibla ayaa muuqaal looga duubay sidaas. Xaqiiqo dhaba markaynu ka hadalno, tan ayaa ugu dhow sida ay Faadumiina uga gacan geysan doonto oo ayna horkeeni doonto iyaga oo ay gacanta isu saartay. Wararka kale xaqiiqada dhabta ah ayaa ah inay Muuna Muhiim ka degtay xaggaa iyo Nairobi, iyadoo weliba la kulantay Maama Malyuun maalinkii shalay ahayd. Haddaba iyadoo safarkaa u gashay xaggaa arrimo iyada khuseeya, intaa markaynu kasoo gudubno, Muuna Muhiim arrintii ay wadda iyadu waabay ka dhex baxday. Hadda keliya waxa isu soo hadhay Farax Kaftan iyo Laki Xaashi Wacays oo ay u dhaxayso gabadha caanka ah ee weliba halyeeyada Soomaaliyeed ee Faadumiina oo ah gob kana shaqaysa inay dad Soomaaliyeed oo isyaro afdhaafay ay dib isugu soo celiso. Waa sababtii ka dambeysay ee gacanta isugu saartay Muuna Muhiim iyo Laki Xaashi Wacays. Iyada ayaa kasoo shaqaysay xataa markii ay isqabsadeen Laki Xaashi Wacays hore, iyada ayaana qeyb ka ahayd inay dib ugu soo noqoto saaxiibadeed. Waxaanu ku leenahay muuqaalka sii share gare oo like saar si aad u hesho warar xaqiiqa ah oo aan halkan kugula.